Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno khudbaddii caawa hantaacada ahayd oo jeediyey ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, ninka madaxweynaha u ah maamulka Puntland ama horjoogaha u ah kooxda Aranjan ee kursiga lagula fadhiyo. Khudbaddaasoo ahayd khudbad taabanaysa dhinacyo fara badan, gafaf aad iyo aad khayru caadi u ah ay ku jireen. Khudbaddaasoo loogu gafay qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Khudbaddaasoo loogu gafay mas'uuliyadda uu hayo. Khudbaddaasoo loogu gafay dadka uu matalayo oo mansabka ku matalayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inaan u bayaamiyo wixii caqliyadaydu ay siinayso, inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo maxaa iiga baxay khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Deni wuxuu ka hadlay wixii madaxweynaha iyo asaga dhex maray. Wuxuu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isoo wacay, wuxuu igu yidhi 8 February waa la gaaray, maxaa dhacay? Haddana maalintii 19kii baa dhacday, waa isoo wacay, maxaa dhacay? Soo nimankii Hawiye buud kulma tuban. Qofkii caqli leh oo garasho leh oo wax fahmayo oo wax u bilaaban yihiin wuu fahmayaa hadalkaas Siciid Deni wuxuu kala jeeday iyo cidduu u socday, in uu caddaynayay in siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga ee xasaradda u taagan ay yihiin kuwa asaga u shaqeeyo, u adeegsado, oo aan maslaxad qabiilkooda iyo maslaxad ayagu ay leeyihiin aan ku soconnay, asaga taageerayaal u ah. Intaas uu caddeeyey. Sidoo kale khudbaddiisa waxay ku saabsaneed kicin beelweynta Hawiye ee sharaf kale ee dowladdooda taageersan ee magaalada Muqdisho deggan. Ayadana beesha Hawiye kolleyba berrin bay ka jawaabi doontaa waxgaradkooda iyo odayaashooda. Horena way u sheegeen nimankan Xamar jooga in laga soo diraya Garowe. Tan isweydiinta mudana waxay tahay, Siciid Deni ma ciyaalkii qarxiska Facebookyadii iyo laabtoob waxay ahayd baaltoogyaduu noqday, mise waa madaxweyne masiir af dhowr milyan oo Soomaali ah oo weliba dad lagu tuhmayey, ummadda Soomaaliyeed ku tuhmaysa caqli iyo aqoon iyo dowladnimo nin hoggaan u ahaa? Ma Siciid Deni waxaan ka soo qaadnaa kuwa ciyaalka Facebooka wax qarxiyo oo gabdhaha ka duuba cajaladaha niikada ah miyaan ka soo qaadnaa, mise waa hoggaamiyihii Puntland baan dhahnaa? Weligay ma maqal, dunidana kama dhicin mas'uul mas'uul la hadlay, haddayba dhacdaybo, oo dhahaya wixii aan ku wada hadalnaan ummadda u soo bandhigaya. Waa wax aad iyo aad loola yaabay. Ummaddu caawa madaxay qabsatay. Dadkii social media ku jira way yaabeen, dhallinyaradii way yaabtay, hooyooyinkii waa yaabeen, waxgaradkii way yaabeen. Ilaa iyo hadda shakhsiyadda saa u liidato ee saa aan garashada lahayn, see dadka intaa leeg ilbaxnimada lagu tuhmayey ee hooyadii federaalka la lahaa ee intaasoo qof iyo intaasoo aqoon leh ay ka dhalatay, caawa inuu hoggaankeedii hayo shakhsiyadda noocaas ah, ceeb bay ku tahay reer Puntland. Waxaan sidoo kale aan ka hadlayaa gaf uu u geystay walaalaha reer Waqooyi, gabdhaha reer Hargeyso. Annagoo ummadda Soomaaliyeed ah, dhaqan aanan u lahayn gabdhaha in la caayo ayuu caawa asagoo rag fara badan wuxuu ku sheegay labeentii Puntland uu Juxa ka mid yahay oo Morgan ka mid yahay oo saa madan loo fadhiyo oo garmadow iyo garcasba ay fadhiyaan, ayuu yidhi gabdhaha reer Hargeysaa lagula ballamaa oo ragga kula ballama salaad subaxii iyo habeennimadii. Wasiir Dubbaa soo baxay oo habeenkii dhawaaqay, taasoo ceeb ku ah dhaqanka Soomaalida, taasoo ceeb ku ah mas'uuliyadda. Bal fiiri ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariya, nin mas'uul ahoo ummaddan xukumayo oo weliba dad ilbaxnimo lagu tuhmayo xukumayo, in uu maanta la soo istaago gabdhaha reer Hargeysaa lagula ballamaa salaadda subxi. Mid waxaa soo baxay la yidhaahdo muxuu ahayto Dubbe. War ma gabdhaha reer Hargeysaa yaa wasaq ah? War mar gabdhaha reer Hargeysaad caayaysaa? War gabdhaha reer Hargeysa soo kuwii wiilkaaga ka soo guursaday ma ah? Soo gabdhihii reer Hargeysa gabdha Soomaaliyeed oo gobaho sharaf le ma ah? Taasna ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay xaal baan ka bixinay. Gabdhaha iyaga waa gabdhaha iyaga sharaf leh, qiimo leh.
Dadnimo leh xaal baan ka bixinaa galo joogsi. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Ilaahow cadaabta igeli." Suu yidhi, "Waaba gurigaaga ha noogu dhaaran." Mid kalea wuxuu yidhi, abtiyadii iyo kuwa xididka lahaaba laga kari waaye, wuxuu yidhi, "Reer hebel waa sidaasoo xaafadahay wareegaano." Suu yidhi, "Abti, adna hooyadaa ku dar, hooyadaa ku dar." Daniyow, wiilkaagina lacagtii Puntland aad ka dhacdaad gabadh reer Hargeysa ugu guurisay, adiguna waad caayaysaa, adiguna waad caayaysaa. Adigaad caydid ma xumee, doqon baa tahay. Caawa kuwa kuu sacabtumayo ee aan islahayn waa dad waaweyn oo qaarkood mas'uuliyiin dalkan ka soo qabtay, odayaal leh, waxgarad leh, oo mataqaannaa saa kugu sacabtumayay, waxaan leenahay waxay ceebeeyeen dadka Soomaaliyeed, waxay ceebeeyeen dhaqankii, waxay ceebeeyeen Puntlandtii, waxay ceebeeyeen Garawada ay fadhiyeen. Insha Allahu berri waxaan rajaynaynaa odayaashii isinnada iyo salaadiinta reer Puntland inay arrinkaa jawaab ka bixiyaan. Dani waxa uu ku hadlay inay jawaab ka bixiyaan. Annagoo shacbiga Soomaaliyeedna gabdhaheennii xaal baan siina, raalli ahaada. Gabdhaheennii xaal baan siina. Doqon baa inku gaftay, waxa wixiinan idin geyn baan laydin yidhi. Raalli walaalayaal ahaada, waa way dhacdaa. Waxaan reer walba noocan waa leeyahay, doqontaanoo kale reer walba waa leeyahay, raalli ahaada. Soomaali bay yuu ka dhashay. Maanta ma ahan wiil yar oo iska hadlayo, waa qof xambaarsan dadka reer Puntland, gobollada aragta Sool iyo Sanaag ee deggan, ee dhaqanka iyo akhlaaqda iyo sharafka Ilaahay ku mannaystay, hoggaankii dalkan Soomaaliya ahaa. Caawa in ayagoo saa u fadhiyo oo ishu ay isqabsatay caawa gabdhihii reer Hargeysa lagu cayo, waxaan leenahay xaashaa lilaahi, waxay u qalmeen maahayn, laakiin way dhacday. Arrinkaasi ulkutaallay nagu beertay. Arrinka kaloo raba inaan ka hadlaa waxay tahay, wuxuu aflagaadeeyey, aflagaado bareera u geystay, awalna si dad ban u aflagaadaynayey beel Mareexaan oo deggan gobollada Jubbooyinka iyo Galgaduudba deggan. Aflagaaduu u geystay, wuu kala saaray. Qof mas'uul ah oo maamul goboleed xukumo oo Puntland xukumo in uu yidhaahdo dadka Gada deggan Mareexaan, weliba afka ku qabto Mareexaan reer guri iyo reer gaday iyo galti bay u kala waxaysan yihiin, taas ceeb bay ku tahay mas'uuliyadduu hayo. Asagu waaba caadaysta oo weli wax jawaab wax ka bixiyo obolojays maanan arage. Doqonnimadiisa unbay sii caddaynaysaayoo doqon haddaadan yac iska dhihin oodan yac iska dhihin, saasay had iyo jeerba kugu tubataa. Dani intuu caawa khudbaynayey, ilaan madaxweynihii Puntland ay dooratay buu ahaaye, madaxweyne federaal loo doorta ma ahayn, madaxweyne Jubbaland loo doorta ma ahayn, madaxweyne loo doortay wuxuu ahaa Puntland. Wax dowladda federaalka mashaariic iyo howlo Puntland ay leedahay oo madaxweynaha ay isku qabteen kama hadal, wax danta Puntlandna kama hadal. Wuxuu u hadlay inuu kiciyo beelweynta Hawiye. Wuxuu ka hadlay in nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay yihiin niman khabaaniin oo asaga u joogo oo u shaqaynayo oo amarkiisa ku shaqeeyo oo meesha ugu xidhan. Wuxuu ka hadlay gobollada Jubbooyinka. Dani aniga hadda ka hor runtii waan u sheegay, Jubbaland Soomaali baa deggan, Soomaali baa deggan, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Marif, shanta Soomaaliya degan, 4.5-ka, 4.5-ka ama shanta Soomaali wax u qaybsataa deggan. Daniyow, cunfiga qabaliga ah ee kugu jirtada Axmed Madoobe aad ku taageerayso, dee Qoorqoorba reerkoodii baa degganoo waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah, Sheeqaal baa deggan. Adigu hadduu ninkaa reerkiinna yahay oo Daarood kula yahay, Sheeqaal baa deggan oo Hiraab ah, Gaaljecel oo Hawiyaa deggan. Cali Guudlaawe kama hadal asagoo kaaga dhow oo kamuusna hadlin, Qoorqoor kama hadlin, asagoo ku dheggan lama arag. Lafta Gareen oo dadka ugu badan ee Soomaalida ahee deggan Jubbooyinka ay Raxanwan yihiin, weliba Digil iyo Marif yihiin, kama hadlin asagoo labada qof ee Baydhabo ka lugaysay caawa Kismaayo geli karaan. Adoo 2000 oo kilomitir u jira Kismaayo inaad halkaas cunfi qabale uga difaacdo waa kuu doqonnimo. Ummadda Soomaaliyeed unbaad isku diraysaa, Soomaali unbaad dhibaato ka dhex waddaa. Ma kula tahay Lafta Gareen inuu garan la'yahay Digil iyo Mirifka lagu dhibaataynayo magaalada Kismaayo ilaa iyo Amuma degan? Ma kula tahay Cumar Finish inuu garan la'yahay Hawiyaha reerkiisa ah ee lagu dhibaataynaya magaalada Kismaayo? Qofku waxaa fiican Haddii uusan xisaabtamayn, uusan garanayn waxa uu ridayo iyo sow u hadlayo, dadku saasay idin daawanayaan, saas ayay idin daawanayaan. Caqligiinni iyo garashadiinniina inta meeshaa fadhida way la qabtaa wax alla wuxuu ku hadlay. Mareexaan Dani waa u bareeray, ayagay u taallaa waxay iska dhahayaan. Aqoon-yahan iyo waxgarad iyo odayaal bay leeyihiin, shan marna way hadleen. Berrina waxa u jawaabaya Dani, qof iskuma ceebeynaya, gabdhaha Garbahaarey degan ee fadhiyo iyo gabdhaha Caabudwaaq jooga u jawaabaya. Ninna loo soo diri maayo, kuwaasaa u jawaabaya berri Dani. Ninkii ka hadla afka Allaha gooyo. Gafkii uu gobollada Jubbooyinka u geystay beesha Mareexaan, gabdhaha Garbahaarey joogaa u jawaabaya iyo kuwa Balad Xaawo jooga iyo kuwa Caabudwaaq joogaa ka jawaabaya. Waayo, Dani maanta nin weyn inuu intu usoo istaaga la hadlo ma qab mataqaanaa ma ahan, ceeb bay ku tahay. Waayo dee wax laga jawaaba ma ahan. Qofka waxuu ku hadlay lalabada ah ee matagga ah ee wax u afdhaqana uu waayey, tol iyo ehelna waayey, Faroolana u sacbinayey, ina maxay hayto, ina Shire Abgaalna u sacbinayey, Morganna u sacbinayey, ragga odayaashii dhaqankana ay u sacbinayeen. Waxaa la rabaa inay uga jawaabaan gabdhaha gobollada ee uu dhibaatada u geystay, inay uga jawaabaan. Reer Muqdisho Hawiyaha uu caayay, uu ka dhigtay daduu asaga dirsado, hadda ka horna uu Sanbaloosha ka hadlay, daduu asaga dirsadee u shaqeeya nimankan siyaasiyiinta ee wiilasha naga laayey ee har iyo habeen taagan ee madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha ahaa, uu ka dhigtay asaga dad u shaqeeyo, booy u shaqeeyo, asagana ka warsugaya meesha ugu xidhan, iyo Hawiyahu caqligooda caayuu leeyahay anaa dirayo, ka kaco dagaalama. Ila caaw wax meesha yaalla waxay ahayd Hawiyow kaco dagaalama. Ayagaa laga raba ayagana gabdhaha Hawiyaha ka jawaabaan oo ha u jawaabaan. Nin ragayuusu isku ceeban baa dhilaan. Hadduusan gabdhihii Hargeysa cafin, hadduusan beelweynta Hawiye cafin, hadduu madaxdii qaranka cafin, hadduu beesha Mareexaan cafin, hadduu Qoorqoor masabitay, wax u haray male ninkaa. Dadka marka caawa halkaasaan maraynaa in dadkii saaka khudbad intaa socotay waan madaxaan qabsaday, madaxa ayaan qabsaday, waan yaabay qofkaa damiirkiisa siduu waxaa u siiyey iyo dadka dhegaysanaya ee sacbinaya damiirkooda sida waxaa u siiyeen. Warma waxay raalli ka tahay kuwan Puntland Garowe fadhiyo in beeshii Mareexaan lagu horcaayo? War maxay raalli ka yihiin in beesha Hawiye lagu horcaayo? War ma waxay raalli ka yihiin in madal ay fadhiyaan Soomaali dhibaato looga sameeyo dalka iyo dadka la isku diro? War ma waxay raalli ka yihiin madal ay fadhiyaan in gabdhihii Hargeysa lagu caayo? Macnaheedu waxaa weeye raalli bay ka yihiin. Intii meesha fadhiday, Morgan ugu weynaa, Faroolana uu ku xigay, dhammaantood way la qabeen. Waayo qof istaago oo hadlo oo hadalkaa nama qabta yidhaahdo waa la waay, ilaa hal oday oo culamo oo soo hadloo yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, war waxaana nama qabato, war waxaana ma ogolaan karno, war waxaana sharafkayga iyo karaamadayda caayaya. Dadka Soomaalida ana Daaroodku waxaa lagu yaqaanaa dad gabdhaha ixtiraamo, dhaqanka ixtiraamo, sharaf leh. Gabdhaha xitaa islaamaha waaweyn ee waxay dhahaan gabar, hadday 50 gaartay, hadday 60 jirto, gabar bay dhahaan. In caawa madal labeyntii Puntland wuxuu ku sheegay ay fadhido in lagu caayo gabdhihii Hargeyso loona sacabto, in lagu caayo qabiil ayaga la dhasho ehelkooda loo sacabtumo, in lagu caayo madaxdii qaranka u sacabtumaan, waxaan leeyahay garasho xumay ka dhacday. Reer Puntland oo caqligiinni baa la caayey, garashadiinni baa la caayey, dad inaad ahayn baa yaa hortiina laga caddeeyey. Waxaa laynkaga baahan yahay in aad iska rogtaan oo aad iscaddaysaan oo ilaan shakhsiyaddaa saa u liidato ee waxaad aragtay caawa hunqaaco ah ku hunqaacaysay dadka Soomaaliyeed hortooda inaad ummadda hor dhaafisaan. Waayo Puntland Cabdullaahi Yuusuf baa soo xukumay. Puntland waxaa ka soo jeedo Maxamed Abshir Haamaan. Puntland waxaa ka soo jeeda ninkii Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste. Puntland waxaa Cadde Muuse ka soo jeeday. Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ka soo jeeday, dad sharaf leh oo karaamo leha ka soo jeeday. Siyaasadda Soomaaliya in liid u ahaa oo Soomaali ay tala weydiinaysay. Caawa qarniga 21aad isma lahayn shakhsiyad noocaas u caqli xun oo u garasho xun ayaa Puntland ka soo baxaysa, isma lahayn. Annagu dadka kale wuu u bareerayba dhaqan xumada iyo munaafaqadda waan ku ogeyn, Laakiin intaas 600 oo oday ah oo madax ah oo ganacsato ah oo waayeel ah oo nabadoonno ah oo fadhiyo inay hunqaacadaa dhagaystaan oo qof biyo u keeno yidhaha war afka dhaqo la waayo, isma lahayn caawa way dhacaysa, laakiin way dhacday, way dhacday. Hadda ka horne horaan inkugu sheegay, doqoni qof xun oo gardiida oo liito oo aad u liito dadka uu mataqaana hoggaanka u noqdo, waxa ay wax ka xun baa ku dhacay. Warmeeday Puntlandtii Soomaaliya federaalka hooyadeed ahayd, arrimaha masiiriga Soomaaliya wax laga weydiinayay, caawama waxay ku soo dhuratay, caawa waxay ku soo dhuratay madaxweynihii ay soo waco, wuxuu ugu yidhi hebel hebel hawiyihii waa dilay, heblaaya ay soo wacdo, halkaasay ku soo dhuratay, iyo gabdhihii Hargeysa la caayo iyo beesha Mareexaano la caayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxa dagaalka ka waday gobolka Gedo, waxa dagaalka ka waday gobollada Jubbooyinka, waxa dadka reer Jubbaland dhibaatada ku waday, waxa dadka reer Jubbaland colaadda ku waday inay ahayd kooxda Aranjan oo Faroole ugu wen yahay, Danina ugu yaryahay. Caawa ayay idin caddaatay, annagu waan ogeyn. Wuxuu afkiisa ka qirtay ninka gacankudhiglaha ah ee dembiilaha ah ee la baadigoobayo ee dadka xasuuqay ee agoonta aabbayaashood dileen ay joogaan Balad Xaawo iyo Dolow taagan yihiin, dadku walaalayaashood walaalahood dilay ay taagan yihiin, cadaaladda ka fakaday, inuu ahaa ninka meesha ku hayo, ninka ku amraya dadka xasuuq inuu asaga ahaa. In Indhakoray ninka la yidhaahdo inuu asaga la shaqaynayey, uu dhahaya dadka xasuuq oo lay. Anigu waan ogaan, laakiin adinku hadda ogaada. Hadda ka hor baan idiin soo bandhigay lacagta loo soo diray, lacagta loo soo dirayo xiriirka Kenya, ganacsatada lacagta bixisay meesha ay ka soo gaartay, bil walbaba intuu bixiyo ee dekadda Boosaaso ee dadka masaakiinta ku hoos baktinayaan ay ku gaajaysan yihiin ayaa laga biilaa in gobolka Gedo lagu gubo oo qof dembiile ah oo ummadda dembi ka galay oo dadka xasuuqay oo Kenya ku hoos jiro in uu Dani lacag ku bixinayo. Horaan u sheegay, waad iga asmici weydan. Caawa maxaa idin caddaatay inuu yidhi anoo Dhuusamareeb joogaan wacay Indha Korey, telefoonkiisu inuu hayo intuu wacay uu kala tashaday. Waa idin caddaatay caawa. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadka waxaa lagu samaynayo ee waxaa daawanayo. Waxaa nasiib darro ah dadka caawa cunfigooda qabaliga ah lagu xadgudbay. Daniyo Mareexaan aabbaha ma dilin, hooyadaa ma dilin, Aaranjaan ma dilin, dhibaataad ka baadigoobaysay ilaa inta aad timid. Adeerkaa Faroolaa ka baadigoobayey, kuwa Cabdiweli baa ka baadigoobay, Cumar Cabdirashiid baa ka baadigoobay. Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada, waa la xisaabtamaya. U malayn maayo in saakay la yidhaahdo waa doqon faras looga degay ha la daayo. Waxaa lagula sugayaa waxay tahay in lagula xisaabtamo oo la xisaabtamo, la fadhiisto, la yidhaahdo waxaan ninkan hadlaya afka Puntland buu ku hadlaya, Faroole afka Puntland buu nagu dhibaateeyey, Cabdiweli afka Puntland buu nagu dhibaateeyey, kanna afka Puntland buu nagu dhibaateeye. Adinku ma la qabtaan dhaqanow? Ilaan dad ehelaa dadku wada yahay, ma la qabtaan mise lama qabtaan? Haddiina la qabin, naga soo garbaxa oo wixii xaq inkugu lehna ehelnimo ah oo soomaalinimo ah oo daaroodnimo ah noola imaada. Xisaabtaasi way taallaa. Waxaad odhan lahayd adaa lagaa rabaa. Odayaashaan laga sugayaa reer Puntland. Daniyow madaxweyne federaal ma tiid, Daniyow ma tiid madaxweyne Soomaaliyeed, Daniyow ma tiid oday dhaqameed, Daniyow madaxweyne Jubbaland ma tiid. Wax kaa quseeya ma jiraan. Waxaa lagu doortay Puntland, waxaadna ka haysaa caawa Garawe iyo Boosaaso iyo rubaca Gaalkacyaad ka haysaa, iyo Boosaaso oon ku rabin, Qardho oon ku rabin. Garawaad caawa Puntlandta aad sheegtay ee hooyada federaalka ahayd ka haysaa. Gambaraa lagu fadhiyaa, gambaro ayaa caawa lagu fadhiyaa. Shalay markaad imaanaysane waxaad lahayd faataxa laguma qabsanayna, cadaynaana ku soo celin mayna, xabad baan ku soo celinaynaa. Tallaabo aad u qaadi weyda adigoo marka taadii ku haysato inaad dad Soomaaliyeed isku dirto oo aad ogaadeen iyo Mareexaan qoorta isku geliso oo islaaya tidhaahdo oo aad dhibaato ka shaqayso oo Mareexaan dhexdiisa isku dirto, isku ruufiyaanto, xabado iskugu dhiibto, dhaqaale ku bixiso. Adiga ma ahane, dadka reer Puntland baa lagu xisaabin doonaa midda iyada. Anigu waxaan qirayaa marka beelweynta sharafta leh ee Puntland deggan ee Soomaaliyeed, kollayba waxaan ma daawanayaan, wakhtigiisi waa dhammaaday. Caawa khudbaddii ugu dambaysay dardaarankii bay ahayd, dardaarankii ugu dambaysay ahayd.
Xitaa reer Puntland caawa xitaa uu aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi habra reer Puntland ah ayaa leeyihi, maxaa Daarood Farmaajo ka rabtaa? Farmaajo Daarood ma ahan, Daarood har ma geynayo. Wax caawa uusan ku hadlin xitaa islaamihii masaakiinta ah gaajadu haysatay ee dhahaya Dani gadaashii dab lama shidan ku hayay, ee dhimanayay, ee xoolahoodu u xaraashtay, ee dhagxaantoodu xaraashtay, oo eraboorkoodu xaraashtay, oo shirkadahoodu xaraashtay, oo lacagahoodii gimbaarta ah ka diiday, uu yidhi hala keeno dollar electroniga, ee dhibtu haysato, haddana aflagaada ugu daray. Aniga marka waxaan idiin caddaynaya shacbiga Soomaaliyeedu, Dani maalmihiisii waa dhammaatay, wakhtigiisi waa gebagebo. Beel caalam caawa ma cafin. Qofku waxaa la rabaa inuu si fiican khudbadda u dhegaysto. Beesha caalamkii muu cafin, waa eedeeyey. Madaxweynihii waa jaa'ifaystay, beelihii Soomaaliyeed waa jaa'ifaystay, madaxdii kale waa jaa'ifaystay. Markhaati wuxuu u qabsaday madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Galmudug Ina Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel iyo wasiir kale, saddex wasiiroo Mareexaan u qabsaday. Ayaguna ayagaa la rabaa inay iska baryeelaan oo hadlaan. Laakiin anugu waxaan dhihi lahaa gabdhaha loogu simo, gabdhaha, gabadhii sharafta lahayd ee Caabudwaaq joogtay iyo gabdhihii Garbahaarey joogay ee xukumo iyo ha loogu simo, waayo wax nin weyn afka u kala qaada maaha. Annagay ceeb nagu tahay, anigay ceeb igu tahay, been idima sheegay. Waxaan rabaa Daniyow, dadka reer Muqdisho way fahmeen, Hawiye mucaarad dowladda kuma ahan. Hawiye dowladduu taageersan yahay. Nimanka Hawiye madaxda maamul goboleedyada ka ah dowladday taageersan yihiin. Digil iyo Mirif dowladduu taageersan yahay. Daaroodka kalena dowladduu taageersan yahay. Puntlandna dowladday taageersan tahay. Waa adiga iyo kooxda kugu hareeraysan ee Aranjan wax dowladnimada diidan. Adduunkana wayd arka. Caawa Farmaajo waa guulaysta. Farmaajo caawa hadduu inta ku soo istaajiyey ummataggaa ogaanta kaa keenay, wallaahi waa guulaysta caawa. Caawa hadduu inta ku qabtay saa kaaga xaarsiiyey, uu saa kaaga ohinsiiyey, ee waxaad aragtay ee mataga waa aad ummadda hortooda ku tiri, Farmaajo kaa adkaayey, xaqaana kaa adkaaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamadii adigu iyo Cabdiweli ba laydin weydiisto federaalka ku soo dara lagu yidhi, ayagoo socdaan bay Xamar tageen. Gorgor bay ka buuxaan, Danab bay ka buuxaan, Haramcad bay ku jiraan, ayagaana ku soo qabanaya. Waa wiilal reer Puntland, ayaga ayaa ku soo qabanaya, waana wiilal reer Puntland. Dalka Soomaaliyeed qabiilkii waa ka tegey. Kooxa yar oo danaha Imaaraadka ka shaqeeyo, Kenya iyo Imaaraadka u shaqeeyo, oo qarannimada duulaan ku ah ayaad adiga iyo kuwa Xamar fadhiya, ina Sheekh Maxamuud iyo Cabdishakuur iyo aad ka mid tihiin. Waxaad tihiin haraagii Tigreega ee baaba'ay. Wax idiin haray male. Farmaajo waa ila saa'ira inaad sii dhex joogtaan ummaddan xitaa ma ahayn adigu, laakiin saad ku socoto oo maanta caawa signalka aadna siisay, nin wakhtigiisu dhammaaday, nin aan taageero shacbiga uu dhex ku dhex nool yahay aan ka haysan, nin arkay meesha uu jooga in aysan waxba ka ahayn ayaad ummadda horteeda caawa qirtay. Dardaaran baa tiri, dardaaran qofka markuu dhimanayo dardaarmaa. Shargareeya barnaamijka oo gurigiisa u geedanay. Maxay tahay waxan? Haddii aad caawa taageero inaad shacbiga Puntland ee madaxweynaha aad u sheeganaysa aad ka hayso, waxbaad iskula harleed saa umaad hadasheen. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaad quus ka taagan tahay shacbiga, inaad quus ka taagan tahay odayaasha dhaqanka, inaad quus ka taagan tahay dadka reer Puntland guud ahaanba aysan ku rabin. Baran bay ka dhaceen banaanbaxyo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu taageerayo. Sool bay ka dhaceen madaxweynaha lagu taageerayo. Boosaasay ka dhaceen, Caluula, Isku Shuban iyo Baargaal bay ka dhaceen banaanbaxyo madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu taageerayo. Shacbiga reer Puntland Garaway ku mudaharaadeen. Waxaad caawa yaqiinsatay adiga iyo kuwa kugu hareeraysaneed kula joogo inay wakhtigiinnu gabagaba yahay. Dani, shalay adoo socdaa timid, adoo shalay keliga ahaa timid digtaytareed. Dadku waxay ka xishoonayaan maadaamaad ilbax tihiin oo maamullada ugu horraysa aad tihiin, ha ku qabsan, laakiin hadda alamtaraad dhaaftay. Keliga adoo socdaa yimid, waa lagu doortay. Waxaa ku soo doortay xildhibaana dadka degaanka ah. Xildhibaanadii ku soo doortay qabiilay mataleen, shacbi bay mataleen. Shacbigana waa kuwaad caawa sharafkoodii iyo karaamadoodii aad dhaawacday. Shacbiga waa kan dalkoodii la haystaad u xorayn weyday. Shacbiga waa taad kuwaad dowladnimada u diidan tahay. Shacbigu waa kan aad khayraadkoodii bilalaqaysanayso.
Shacbigu waa tan lacagtooda aad caddaysanayso. Shacbigu waa kan hantidooda maguurtada aad cunayso. Way kuu dhammaatay. Meeshaa wax kaaga haray ma jiraan. Waxaan aaminsanahay 100% shacbiga reer Puntland inay ku soo bixi doonaan, inay ku soo bixi doonaan, soona jiidi doonaan, asoo dibari weyn bannaankana ay keeni doonaan. Xilligii qabiilka lagu orkacsanaya waa laga tegey. Reer Puntland waa federaalka, dowladday rabaan, dhallinyaradu dowladday rabaan, odayaashu dowladday rabaan, hooyooyinku dowladday rabaan. Waxayna ku qanacsan yihiin hoggaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anaa hadda kuu sheegay, adna waad ogtaha, waad yaqiinsatay. Caawa waxaad islehed qanci dadka reer Puntland oo cunfi qabiil ku qanci, laakiin dadku way kaa horreeyaan, wayna kaa dambeeyaan. Way isla markiibayna soo waceenoo warbixinna siiyeen. Caawa maalmihiisii gabagabada ahaa wuu marayey, ha iska matago, wuxuu doonana ha yidhaahdo, horaa looga soconaya. Daniyo, waxaad aflagaadaysay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya baad aflagaadaysay oo aad tidhi argagixiso. Sidoo kale madaxweynihii jamhuuriyadda ayaad argagixiso ku sheegtay. Ciidanka dowladda federaalka ah Soomaaliya hadday kuwii hore ciidan dalkan u dhisi waayeen oo amniga dalkan ay ilaalin waayeen, asaga uu ku guulaysta inaad u hambalyeysay ahayd. Laakiin maanta inaad ummadda Soomaaliya horumarkay gaareen iyo ciidanka ay heleen iyo wanaagga iyo awoodda adiga iyo kuwo la mida loo soo adeegsado ma dhacayso, mana dhici doonto. Waxaan leenahay, waxaan ku tusayaa sidii Tigreega ee ayagu federaalka keenay. Anaa hadda kuu sheegay, Tigree ayagaa Etoobiya federaal keenay. Ayagaa marka dambe ayagaa federaal Oromo ku laayay, federaal bay diidan yihiin. Ayagaa Soomaali ku laayay, federaal bay diidan yihiin. Ayagaa Dhabuub ku laayay, federaal bay diidan yihiin. Ayagaa Baynishangul ku laayay, federaal bay diidan yihiin. Ayagaa kilada Etoobiya o dhan ku laayey, Canfar ku laayay, federaal bay diidan yihiin. Maalintii dambena markii xilka Tigreega laga qaaday, federaalkii bay diideen. War doorashaha qabanina waa diideen. Waxay ogaantaa ku dhacay in ayagoo qalfoofa qaarna la soo qabto, qaarna meydkooda la soo qabto. Kooxda Aranjan waa haraagii TPLF wey, haraagii TPLF wey. Maskaxdooda wax kala geli mayso. Waxaan ku tusayaa wiilasha aad ka cabsatay ee aad Dhuusamareeb uga cabsatay inay ku soo qabtaan adoo lagu jiidayana lagu keeno. Shacbiga Soomaaliyeed u diyaar uma ahan, dowladda Soomaaliyeed diyaar uma ahan in dalkeedu ay Imaaraad gacanta u galo, in dowladnimadoodii la bahdilo oo la qaato diyaar ummadda Soomaaliyeed uma ahan. Wiilasha reer Puntland ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way kugu soo siqayaan, wayna ku soo qabanayaan. Adiga iyo adeerkaaga geed fadhiga ku ah ee geedka wasaqda timirtaa kuu fadhiya ee Faroole waa laydin soo qabanaya. Ummadda waxaa ku tihiin dheeri zaa'id baad ku tihiin, qarannimadaad caqabad ku tihiin, dowladnimadaad caqabad ku tihiin, wadajirkaad caqabad ku tihiin, midnimadaad ku tihiin. Waa laydin soo qabanaya, ha sugu waayin. Berrita waa laygu soo socdaa baad tiri, beesha caalamka far bay kuu taagaysaa, ama Tigreegii baad noqonaysaa oo Etoobiya ka hor yimid shalana ku laayey. Wayna kaa soo tegi doonaan, dowladdana shaqay kaa qabsan doontaa, dadkuna doorashay aadi doonaan, ama ummaddaad raaci doontaa. Laakiin wax rajoho aad leedahay ma jiraan. Wayna ka dhammaatay dictator meel haysto oo tuulo haysto, way ka dhammaatay. Dictator dad inuu caburiyo, dad yar noolaadaan, ummadduna ay baaba'do, way dhammaatay. Anigu maanta intiinan qaar ka biyo gur ahaan mayno, waxbaa naga haraye. Waxaan idiin sheegayaa in kooxda Aranjan halkii ay martay iyo haraaga Tigreega ee Soomaaliya ku nool oo dhan, ee dadka Soomaaliya caqabadda ku ah, ee dowladnimadeenna caqabadda ku ah, ee qarankeenna caqabadda ku ah, in sida Tigreega barta ay mareen lasoo qaban doono, sidii odaygii Tigreega geed fadhiga u ahaa ee la odhan jiray Sabhaad Nagga sida loo soo qabtay in Faroola geedkii wasaqda ahaa laga soo hoos jiido. Anaa ku tusayo, wayna imaanaysaa. Shacbiga Soomaaliyeed hayaankii geedigooda maanta meel wanaagsan buu marayaa. Dowlad bay heleen, Ciidan xoog lay heleen, nabad bay heleen, barwaaqay heleen, dowlad difaacayso oo cadowga cunayay heleen. U malayn maayo marka waxaan haysanna inay aan daadinayno oon adigaa liita qabiil lagugu raacayo iyo odayga geed fadhiga ku ahee Sabhaad Nagga ee Tigreega u ahaa geed fadhigoo kale ee maskaxdiisu hadal geli waayey ee wax walba geli waayey, dabadeedna asoo saa loo jeebeeyey lasoo qabtay unbaa adiga iyo odayga geed fadhiga ku ah Faroolo loo soo qaban. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, dadka reer Puntlandoo, waxaa laynka rabaa inaad tihiin dad la gumaysanayo oo koox yar oo tiro yar ay gumaysanayso oo meel ku xaraysan oo jidajahadiid ah oo hantidoodii ma guurtada ahaa iyo kuwa guurtada ahaba xaraashtay, dhagxaantoodii guranayo. Waxaa ka dhacaya Caluula iyo Eyl iyo Isku Shuban iyo Xaafuun ka dhacaya waad aragtaan walaalayaal, in dhagxaantii la xaraashanayo, in merkurigii lala baxayo, in uu ninkan iyo kooxdiisaba xaabaqaad yihiin waad aragtaan walaalayaal. Dadka reer Puntland oo fadhiga ka kaco, aayihiinna ka tashada oo xaqa aad leedihiin u soo istaaga. Shacbiga reer Muqdisho marka iyo beelweynta Hawiye, anaa idin caddaynay, Hawiye dowladnimada Soomaaliyeed waa taageersan yahay. Hawiye Rooble ka dhashay, dowladnimaduu taageersan yahay. Hawiye siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo caqligooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda dowladnimaday ku qanacsan yihiin. In yar oo kooxdii haraagii Tigreega ah iyo Imaaraadka qabiil walbay leeyihiin. Hadda miyaa la odhan karaa Daarood dowladnimaduu diidan yahay? Maye. Daarood markii Axmed Madoobe iyo Farataag iyo ninka la yidhahdo laga reebo iyo ninka la yidhahdo laga reebo Deni iyo Faroole iyo qolada geed fadhiga u ah, dowladday rabaan Daarood. Goldogob dowladday rabtaa, Gaalkacyo dowladday rabtaa, Qardhada dowladday rabtaa, meel Boosaaso dowlad bay rabtaa, odayaasha iyo waxgaradku dowlad bay rabaan. Hawiyana imaamyadiisii iyo waxgaradkiisii iyo dadkii caqliga u ahaa iyo hoggaankiisii iyo siyaasadda kuwii u hayay iyo intii u badnayd 99.9% dowladnimaday taageersan yihiin. Waa kuwa ciidanka u ah, waa kuwa siyaasadda u hayo, waa kuwa difaacayo, waa kuwa hagayo, waa kuwa wasiirada u ah. Dowladnimada Hawiyaa garab taagan, Daarood baa garab taagan, Dir baa garab taagan, beesha shanaad ee Jareer iyo walaalaha gobta ah ee ah Gabooyo iyo isku dar iyo ummaddan kale oo dhan isku dar baa garab taagan. Dowladnimada ciddii dan oo aan kooxa yar oon farakutiris lahayn ma jirto, qabiil walbayna leeyihiin. Waana haraagii Tigreega. Xamar hadday maanta warkaaga dhegaysanayso, intaaba layslama soo gaareen. Shacbi bislaaday, dagaal ka soo daalay, xaq inay u leeyihiin waxa Garawe iyo Faroole ay nabadda ugu fadhiyaan oo ilmahooda iskoolka u aadayaan oo ay baabuurtooda waddada u dhex marayaan, ayay xaq inay u leeyihiin bay ogaadeen. Waxay ku qanacsan yihiin dhismaha ciidanka xoogga loo dhisay. Waxay ku qanacsan yihiin dowladnimada u hana qaaday. Waxay ku qanacsan yihiin hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynahooda. Shacban Hawiye oo dhan dowladday taageersan yihiin. Been baad naftaada u sheegtay. Xasan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hawiyasano ninka la yidhaahdo Rooble. Kayre Rooble kama hawiyasano. Ashqaas baa dowladnimada diidan oo adiga kula jaal ah. Adiga ayagana isku meel baad ka baxaysaan. Been ummadda naftaadana ha u sheegin, ummaddan ha u sheegin. Hawiye waa kaa shisheeya, waana kaa sukeeya. Hawiye mar idaga Allay dagay, mar labaad idagana anaa isdagay buu leeyihin. Hawiye shalayto wixii ku dhacay foorshowgii, afar biloodkii, ee cagabararkii ayay Hawiye og yihiin, dibna loogu celin maayo. Hawiye hoggaan xumadii Xasan Sheekh Maxamuud soo martay og yihiin iyo wixii ka raacay. Hawiye hoggaan xumadii Shariif uu soo marsiiyey og yihiin iyo wixii ka raacay, dibna ugu laaban mayaan. Xamar saakay dowladnimaday lisanaysaa. Hoteelada qurux badan baa ka dhisan Xamar, guryaha quruxda badan baa ka dhisan Xamar, laamiyada quruxda badan baa laga dhisay Xamar. Dadka ku nool dowladday shaqaale u wada yihiin, u shaqeeyaan oo mishaar ka qaataan oo carruurtooda ku biishaan. Carruurta Xamar iskoolley aadaan, caafimaad bay haystaan, nabad bay haystaan, ganacsi bay haystaan. Ma doonayaan waxay haystaan iska burburiyaan. Hoteello qurqurux badan baa la dhistay. Hoteello qurqurux badan iyo filooyin iyo magaalooyin baa la dhistay iyo abaarmantiyo. Uma baahna marka. Hawiye ma ahan maanta, way ka ilbaxeen Jambal dambe in loo tuuro ee shakhsiyaddaa saa u liidatay, caqliga iyo garashada noocaa leh xilligay kicinaysay way soo dhaafeen. Hawiya dagaalka Amxaaraduu ka soo daalay, 4 biloodkuu ka soo daalay, Al-Shabaab buu ka soo daalay. Maanta nabad bay haystaa, nabadna cid iska burburinaysa ma lahan. Hawiya dad caqli leh, odayaashooda iyo waxgaradkooda Farmaajoay ku qanacsan yihiin, afna wax uga qaadi maysa. Farmaajo ayay ku qanacsan yihiin, dhallinyaradooda ku qanacsan tahay, aqoon-yahankoodu ku qanacsan yahay. Baalal Soomaaliyeed oo garab taaganna waa haystaa. Qarankii Soomaaliyeed iyo shacbigii Soomaaliyeed baana garab taagan. Inuu saxan yahaan u aragnaa, laga qaldan yahay doorasho, tanaasul, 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 intaa ilaa iyo haddana tanaasul diyaar u yahay. Beenta aad ummadda u sheegaysa oad leedahay madaxweynuhu wuxuu naga diiday Garbaharey inuu Axmed u soo magacaabo. Axmed Madoobe, Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaariyey, dad muslimiin oo Soomaaliyaana, Axmed Madoobe miyaa madaxweyne Jubbaland loo doortay? Ma shacbiga Jubbaland degan ee Soomaaliyeed ee shanta beelood ee Soomaaliya ah miyaa maamul dhistay? Axmed Madoobe markii ugu dambaysay soo doona ha ku yimaadee, soo ninkii guriga isku soo xiray ma ah ee yidhi saddex iyo keen afar baan kala baxayaa? Axmed Madoobe soo ninkii salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka Kismaayo ku dhex dila ma ah? Axmed Madoobe soo ninkii ugaaskii Mareexaan cayrsaday ee AMISOM ka bixiso diyaaradda lagula cararay ma ah? Yaa Axmed Madoobe doortay? Dowladdan ayadoo shacbiga Soomaalida u turaysa ayay hal sano oo dib u heshiisiina loo sameeyey. Weli lama hayo, weli lama hayo meel laysku raacay. Maamul ummadda may dhisan. In dib u heshiisiin halkaas sana la sameeyo, dabadeedna uu iskaga tago, dadkuna ay doortaan maamul ayagu leeyihiin, ayay dowladdu halkaas sana ugu dartay. Kuwa ku qarweeye Axmed Madoobe soo maamul goboleed ma ahan, asaa aqoonsaday. War wixii meesha ka dhacayna dhiig iyo dhibaataa ka dhacday. Maamulna ma ahayn, nidaamna ma ahayn. Meesha dowlad Kenya layaa haysato, ummaddii ku dhibaataysay, ninkaana keensatay u shaqaynayaa. Dowladnimada Soomaaliyeed baa lagu dhibaataynayaa, dalka in la qaataa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna way fahansan tahay. Waxaadan Garbaharey iyo gobolka Gedo ugu ordin. Dadka Garbaharey degan Jubbooyinka saddexda gobolba waa degaan. Magaalada Kismaayo majority Kenya degan yihiin, waxay degan yihiin Bu'aalay degan yihiin, Jilib bay degan yihiin, Afmadow bay degan yihiin. Saddexda Jubbo waa degan yihiin. Waa dad saa isleh oo isleh. Digil iyo Mirif saddexda Jubbo waa degan yihiin. Hawiye saddexda gobolba waa degan yihiin. Dir saddexda gobolba waa degan yihiin. Dir Gada waa degan tahay, Jubbada Dhexe waa degan tahay, Jubbada Hoosena waa degan tahay. Hawiye waa degan yahay, Mareexaanna waa degan yahay, Jareerna saddexda Jubbo way degan tahay. Saddexda gobol ee Jubbaland la yidhaha way degan tahay. Wax la kala goynaya iyo wax la waxaynaya ma lahane, hoggaan wanaagsan baa loo samaynayaa biidnillaahi kariim. Ee Axmed ciduu madaxweyne u yahay, waxaan dowladda madaxweynuhuna ummadda Soomaaliyeed doorasho ha la galo, ee waxaan formal ahaan ha loo isticmaalaa ninkan halka sana lagu siiyey. Ee cid aqoonsatay, cid umato ma jiraan. Dadka degaanka degana qaar la dilay iyo qaar Xamar qaxooti ku ah ayay iskugu jiraan. Salaadiintii baa qaxooti halkaa fadhiya. Waxaan marka leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, wixii caawa in ku dhacay, mataggii iyo najaasadii in soo gaartay, ka raalli noqda. Kollayba Puntland dad badanoo caawa shirar baa loo fadhiyaa, odayaashii nabadoonnadu waa hadlayaan, waxgaradku waa hadlayaa, jawaab baana ka soo bixi doonto. Reer Soolna jawaab bay ka bixin doonaan, reer Sanaagna jawaab bay ka bixin doonaan, reer Barina jawaab bay ka bixin doonaan, reer Nugaaleedna jawaab bay ka bixin doonaan iyo reer Mudugbo. Waxaan ma la daawanayo. Aqoon-yahanka iyo odayaashuna jawaab bay ka bixin doonaan. Dalkana Imaaraad ma lahan. Marka waxaan rabaa inaan u sheegay ciyaal yar caawa Facebooka ku jira, waxbuu ka shifay Mahad Salaad iyo soo orday, muxuu ka shifaa hayaa? Asagay ceeb ku tahay caawa inuu yidhaha madaxweynihii sidii baaltoogii baan qarxis ka hayaa, madaxweynihii baan qarxis ka hayaa, oo waxaasuu Farmaajaha teleefon isoo diro, waxaas igula hadlay. Wuxuu ceebeynayaa dadka uu mas-uulka u sheeganayo, wuxuu ceebeynayaa dowladnimadii, wuxuu ceebeynayaa shakhsiyaddiisii. Waa waxaan qof bini aadan oo diin laho Islaam ah aan ka suurtoobin. Midda labaad, madaxweynihii Jamhuuriyadda waxaas iyo wax la mid ah qofku hadaaqaya ma Ilaahay baa ka nasahay. Waxaan marka waxaan ku soo hoorinaya ugu dambayntaydii oon mar labaad iyo mar saddexaadba xaal siinayaa walaalaha reer Hargeyso ee Soomaaliyeed ee goobta ah ee u taagan har iyo habeen dhaqanka iyo sharafka iyo diintana ay meeshay ka timid ah, dadka Soomaaliyeed ugu qiimaha badan ah, gabdhaha ugu gobsan ah, ee waxaad aragtay ee heecada ah, matagii uu mataga nijaasada inka soo gaartay, xaal baan ka siinay annagoo Soomaali ah, annagoo difaaca qarana xaal baan inka siinay.
Matagii caawa Deni iyo kooxda Aranjan ay ka tirtiri waayeen, haddii nijaasadii in ka soo gaartay raalli ka ahaada. Ma geysaan, gabdhaha iyagii baa tihiin, gobtii Soomaaliyeed baa tihiin, ma geysaan, raalli ahaada. Intaasaan leeyahay. Marka ninkaa wax dambe oo hadda u haray ma jiraan. Soomaali waxaan leeyahay, Hawiyena ku fahan, Soomaalina ku fahantay, reer Puntlandna ku fahmeen, gobolladii Soomaaliyeedna waa ku fahmeen. Adow saacaddaada iyo wakhtigaaga gabagabaya, dalkuna oo xayirnaan maayo ashkhaas horaan loo soconaya. Berrito waxaad adiga James Swan kale heshaan baa leedihiin. Labada faroo lagu taagay mid baad qaadanaysaa, waana dhammaatay. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Insha Allah waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo reaction ama taggii caawa ninkaa ka yeeray ka soo baxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.